Dowladda waxaa moodaa in ay iska dhaqaaqday iyadoo waxba hubsanayn.
Waxaa lagu baraarugay madaxweynaha oo laabgashanaya madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Bal arrintaasi ka hor.
Etoobiya marna ma ogoleen Soomaaliya. Etoobiya ma aaminsana Soomaaliya inay Soomaali tahay. Etoobiya waxay aaminsan tahay Soomaaliya in Etoobiya tahay aaminsan tahay.
Kelmaddaas uu leeyahay badda cas waayo, haddaa ani gaari waayo, jiilka iga dambeeya ayaa gaari doona. Waxaa meesha fadhiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal ku bixinaya sidii damaca Etoobiya looga hortagi lahaa.
Wuu saxan yahay, sababtoo hadafuu leeyahay. Adaa lagaa rabaa in hadafka ninka hadafku adiga hadaf inaad yeelatid.
Isaga iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waana labadooda waa xildhibaano, in guryahooda dhabarkooda ciidamo la duldhigay, waa si oo lagu talagalay in dadka laga hor istaago markii ay shirar ka qabanayaan. Bal arrintaasi maxaa ka dhalan kara haddii ay sii socoto?
Laba ciidan marka soo wiila Soomaaliya meesha ku dhimanayaan. Taasna shalay asagaa ka dagaalamay oo marinaayo oo waatuu degaayo oo macido oo enbolka. Marka dhibaatadii shalay asiga uu sameynayay oo lagu sameynayay, haddii maanta uu dhaw waa sameynaya, anigana dee wadadeedii asagaa yaqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa CBA. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogside oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad kala socotaan. Barnaamijka mawduucyo kala duwan ayaa toddobaadkiiba kusoo qaadana, inkastoo inta badan uu ku qotoma arrimaha siyaasadda. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa dowlad goboleedyada doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa dib u dhac ballaaran ayaa ku yimid, iyadoo maamuladii aanay weli doorasho aysan gelin. Marka laga soo tago arrimahaasi, doorashooyinka qof iyo codka dooda ayaa ka taagan, dagaal beeleedyo ayaa ka jira qeybo ka mid ah dalka. Kama marna Masar iyo Etoobiya yaa dan u ah Soomaaliya? Weydiimahaas su-aalaha ku qotoma waxaan hordhigi doonaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Cali, xildhibaan hore ka tirsanaa dowlad goboleedka Galmudug, haddana ah la taliyaha arrimaha caafimaadka ee guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharaf ayay inoo tahay in aad nala joogtid xildhibaani, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Xogside iyo telefishinka CBA.
Aad aa umahadsan tahay wariga Qoslaaye iyo TV-ga CBA iyo gaar ahaan barnaamijkiisa Xogside oo bulshada maaragta waxyaabo badan usoo gudbiyo, iyo sida bulshada mar walbaba aada wacyigeeda aada kor ugu qaadaan, waxyaabaha iyo dalka marxaladaha dalka uu marayo kala duwanna aada mar walba ugu soo tabaysaan. Aad ugu mahadsantihiin. Maantana sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkaas.
Anaguna waan kaaga mahadcelinaynaa. Haddii aan si toosa u gudagalno waraysiga, waxaan ku horumareynaa Galmudug. Sidaad la socoto xildhibaan, doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa dowlad goboleedyada dib u dhac xoogan ayaa ka jira oo weli ma aysan qabsoomin. Madaxdii hore ee la doorta ayaa weli jooga. Xilligii sharciga ahaa xildhibaan ayaa tahay oo baarlamaanka Galmudug ka tirsanaa, waad la socotaa. Bal sharciyadaas la baalmaray iyo dastuurka u degsan dowlad goboleedyada maxaa ka dhalan kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waa sax, Galmudug iyo maamul goboleedyadaba oo saddexda ah oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle intaba maaragtay waqtigoodii waqti dhaaf ay ku jiraan. Xilliga dastuuriga ahaa ee lagu heshiiyey dastuurkana, dastuur sidiisana waxaa bulsho waxay ku heshiisay. Xilligii bulshadii waxay ku heshiisay dastuurkii uu qornaa maamulka waa lasoo dhaafay intaba. Gaar ahaan su-aashaadii Galmudug ku qorta, Galmudug waxaa la dhisay 2003, 2015-kii. Waxaa loo sameeyey in la isku keeno maaragtay dhammaan maamuladii ka jiray Galmudug, iyagoo weliba ay hore ugu dhisneed Galmudug Gaalkacyo ay ka dhisneed, laakiin midoogii Galmudug ee midooday waxay ahayd 2015. Dastuurkii markaas lagu mideeyey wuxuu qorayay afartii sanaba in doorasho la qabto. Xilligii aniga aan joognay afarteeni sano doorasho ku dhacday. Afartii sano aan joognay doorashada sidii waqtigii loogu talagalay ee doorashada aan ku qabanay. Hadda laakiin waxaa moodaa in waqti dhaaf ay ku jirto, oo taasina waxaa waaye ma sharci dara mise sharci dara ma ahan? Mar haddii wixii lagu heshiiyey laga gudbay waa sharci daro, laakiin sharci darada meesha hadba meel maalmo meel soo istaagaysay. Waxaa moodaa kaalinta ugu weyn sharci daradaas in dastuurkii lagu tunto oo maaragtay muddo dhaaf intaas la eg oo weliba aada dhowr sano ah in ay maaragtay la gaaro. Waxaa lug ku lah oo aad maaragtay garab ugu siiyey dowladda federaalka, iyadoo markaas ay Galmudugna ay kamid tahay saddexda maamul goboleed oo dowladda federaalka gacanta ay ku haysa markaas, oo madaxweynahan uu doonayo maaragtay in aysan doorasho gelin ay joogaan. Asagana xaq uma laha, dastuurka federaalkana kuma qorna in madaxweyne ee maamul goboleed oo maaragtay muddo karo oo u sameysan karo ama shakhsiga markaas joogo asaga uu sameysan karo. Sharciga ma aha mid qofka asaga uu qoranayo. Khaladkaasna waxaa mid federaalka ee ugu weyn tahayba in maamul goboleedyada sharci daradaas ay ku joogaan. De madaxweynaha naftigiisa wuu dareemi karaa hadduusan mandate haysanin, isaga naftiisa culeysyo badan uu ka dareemaa.
Dhanka mashaariicda oo laga dareemayaa dhinacyo badanaa ka imaanaya. Sababta qofka markuu oo mandate uu haysto, dowlad jirta ee tahay, dowladda waa soconaysaa, waa dhismaysaa, maamulkuna ku qanacsan yahay. Laakiin haddii mar qofkii waqtigiisii uu dhammaysto, waxaa moodaa in kala furnaansho badan ay dhacayso, maarata security oo iska halaawayo, horumarintii mashaariicda horumarinta la sugayo aysan soconayn.
Waa tahay. Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug waa heshiis bulsho. Heshiiskaas bulsho waxaa ka soo dhex baxay xildhibaano ilaaliya dastuurkaasi iyo nidaamka u degsan. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka ayaa tahay. Maxaa keenay in ay afka juuqda gabaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, ay ka aamusaan sharci darradaas?
Runtii waxaa moodaa in markii horeba hore loogu soo shaqeeyo barnaamij hore markii loogu soo shaqeeyo, dee waxaa waa iska imaaneysaa qofka sidoo rabo inay ugu dhamaato. Barnaamijka bilowgiisa hore waxaa laga shaqeeyey inaanan laga hadlin dastuur. Baarlamaanka waxaan u maleynaaba sidii loo furay maalintii la doortay xildhibaanada cusub oo hadda jooga, inta kulan ay fadhiisteen aba iska yar. Iyaga markaa wareysato, iyaga kuu sheegaya ku dhahayo maaragtay baarlamaan xur ah maaragtay ma jiro. Taasna waxay ku leeyihiin maaragtay fadhiyadeenii iyo maaragtay kala fadhiyadii baarlamaanka sida loogu talagalay maba loo ogolaba in loo fadhiisto. Marka caqabado badan ah markaas haysto oo markaas ama maamulka madaxda sare ha ahaado ama guddoonka dhankiisa ha ka socoto. Taasna waxaan jecelahay in iyaga la weydiiyo, sababtoo ah aniga dhowr mar aan isku dayey. War waxaa yidhi baarlamaankayna hore waa shaqaynaynay, baarlamaanka maaragtay shuruucdiisu degsanayay, kala fadhidiisu qabsanayay, xukuumadda lala xisaabtamayay. Wax idinka ilaa iyo ma dhicin muddada aad joogteen hal wasiir oo aa u yeerteen ama maaragtay madaxweynaha hal maalin aad baarlamaanka ka wacdeen ma dhicin. Maxaa idin haysto? Madaxweyne inaa wacan iska daayo ku dhahay, xataa aniga inaan fadhiisanaan noola ogoleen. Marka kuley waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada qaar inaan maalin doodaas aan wadaagno. Waa jeclaan lahaa culeyska haysto oo maarata meesha ka jira in aniga bulshada ay u sheegaan, anigana ay noo sheegaan. Laakiin sharci daro waaye in baarlamaan maaragtay oo uusan fadhiisanin, uusan maaragtay kulamadiisa qabsanin, uusan xukuumadda la xisaabtamin. Waxa waaye iyagaa naftooda dembi kugu jiro. Qodobada dastuurka ka mid ah waxay sheegayaan xildhibaanka inuu xukuumadda kuleeyahay la xisaabtan, oo haddii xukuumaddii ama muddadeeda ay dhaafto ama maaragtay waxyaaba kaleeto ama wasiirkii shaqadiisa guda waayo, inuu baarlamaanku ugu yeero, la xisaabtamo ayaga laga rabaa, ay su'aalo weydiiyaan.
Si fiican.
Haddii maaragtay oo wixii ay weydiiyeen ay ku qanci waayaanna, ay kalsoonida kala noqdaan. Laakiin waxaa moodaaba in shaqadii iyaga ay lahaayeen inaysan marka laba maad waan kala saari weynay ilaa hadda. Ma iyagaa shaqadoodii aqoonin oo qabsan la, mase shaqadii way yaqaano waa loo diidan yahay? Labadaas maado kule laba sexdadaa meesha jirto, waa arkaynaa midda tahayna.
Haddii dhismaha dowladnimada meeshii ugu muhiimsaneed ay sidaasi tabashada ay u muujinayaan, soo lama dhihi karo tiir ka mid ah dowladnimada ayaa meesha ka maqan?
Runtii culeyskaas ugu jiraa Galmudug keligeeda ma ahan, dhammaan maamuladu ka jiraa. Waxaa moodaa markii madaxweyne la doorto, maamulkaas dhanba madaxweynaha kow ka ah, madaxweynaha laba ka ah. Maamulada qaar Galmudug waagii hore, waageeni hore waa rooneenoo dad xukuumad iyo baarlamaan isla xisaabtamaya ahayn. Laakiin hadda waxaa moodaa taramkii aniga naga dambeeyey saddexda maamulba isku si in maaragtay loola dhaqmayo, xildhibaanadooda aan wax authority aan lahayn, shaqo aan lahayn, aysan fadhiisanin baarlamaanka, kalfadhi aan loo ogoleen, la xisaabtan iska badaa warkiisa. Maamulada qaar Galmudug waaba fiican tahay, maamulada qaar waxaa ka dhacay Hirshabelle oo kale iyo Koonfur Galbeed in xildhibaan diiday xukuumadda ka hor imaaday in la dhahay madaxweynaha wuxuu ka qaaday xasaanadii uu ka qaaday, beeshan la dhahay xildhibaan kale keensada. Ihaane inteeda la eg waaye. Madaxweynihii shalay xildhibaanka soo doortay, madaxweynaha wuxuu bedelaa xildhibaanka asi soo doortay uu bedelaa. Dastuurkan waxaa ku qoran xildhibaankii xilkiisa wuxuu ku weyn karaa inuu waasho, inuu xilka asaga isaga tago iyo inuu geeriyoodo oo xilweyn ku samayn karaa. Qofkii oo diyaar u ah ee waajibkiisii oo guto oo shaqadiisii aqoonsaday oo xukuumadda dhaliilaheeda sheegay ama maaragtay inuu la xisaabtamo ugu yeeray, waxaa la dhahaa aba ninkan wuu hadlami ahaa, qofaa tahay, waa laga tiraa liiska. Si asiga maaragtay shaqaalo oo xafiiska laga shaqeeya camal inuu yahay xildhibaanka. Hadda Koonfur Galbeed dhowr ilaa lix wasiir, lix xildhibaan oo kale la xirshay, Hirshabelle oo kale waa la xirshay, laakiin Galmudug weli kama dhicin. Waxaa moodaa xoogaho in madaxweynaha joogo in labada kale inuu dhaamo oo xoogaho, laakiin inta kale ka sameyn yihiinoo dhanka shaqada waa ka sameeyey. Saddexda maamul wax shaqeeya ma lahan, kala fadhiyadoona ma qabsamaan. Authority oo hadda oo ay leeyihiin maanta xukuumadda ama waqtiga wuu dhamaaday ay dhihi karaan ama waxay dhihi karaanna ma lahan. Marka laakiin markii la fiirsho ka Galmudug ahaan, markii noola fiiriyo labada kale waa dhaanaa, weli xildhibaan la ceeriyey ma jiro.
Laakiin ma la dhihi karaa maamulada dhan Waxay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe xisbiga Madaxweyne Xasan GSB.
GSB waa ka tirsan yihiin, waa sax. Xataa waxaa moodaa, sorry, waxaan ka tegey saddexda maamul maahane, xataa baarlamaanka federaalka ah awood uma laha inuu la xisaabtamo xukuumadda. All in one waaye, wax walba madaxweyne asagaa isku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh asaga federaalka ka all in one, asaa xildhibaan baarlamaankii ah, asaa xukuumaddii ah, asaa agaasinkii ah, asaa wax walba ah. Sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyadana iyagana all in one waayo, iyaga wax walba isku ah. Baarlamaanka waa iyagay, xukuumaddii waa iyagay, agaasimayaashii wasaaradaha waa iyaga. Marka qof walba meeshuu joogo oo wuxuu ka dhigtay meeluu asiga leeyahay, waxaa asiga qofkii soo gelaayay, qofkii baxa inuu asiga ogaadaa. Taasna dowladnimada kuma shaqeynayso. Dowladnimada waxay u baahan transparent inay tahay, maaragtay, isla xisaabtana uu jiro, baarlamaanka xor uu yahay, golaha xukuumadda xor, wasiirada xor ay yihiin, agaasinkii maasha waajibkiisa uu gudanayo, hay'ad walba garsoorkii maaragtay xor uu yahay, uu madax bannaan yahay. Markaas dowladnimada iyo systemkaba uu shaqeynaa. Laakiin aniga waxaan moodaa dowladnimada systemkii inaan ka doorbidayno sharci darada, inaan ka jecelnahayba.
Waa tahay, Doctor Maxamedow, dheelitirnaan la-aantaas dowladnimada sidee u saameyn kartaa?
Waxa Soomaaliya 30-ka sano hadda lasoo dhaafay oo markii lasoo aas-aasay Jamhuuriyadda saddexaad, waxa ay ilaa ay hadda la toosi leedahay waa dheelitirnaan la-aanta ka jirto ama imbalansiga ka jiro hay'adaha oo dowladda dhexdeeda ah. Sababtoo ah garsoorkii ma madax banaana, xukuumaddii ma madax banaana, baarlamaankiina ma madax banaana. Marka madaxweynaha asiga wax ka bilaabanayo ma jiro. Madaxweynaha waxyaabo yaraa kasoo bilaaba, inta kale asiga ku dhamaadaan. Marka qofkii markii shaqadiisii uu gudanayo oo uu ogyahay in kor lagala xisaabtamayo shaqada, waxaa moodaa in maanta meel ka fiican meesha anta Soomaaliya ay joogto meel ka fiican inaan joogi lahayn. Marka waxaa moodaa dowladaha dhan soo maray, dib haddaa u fiirsat historygooda, dhammaan dowlad xor ah oo maaragtay oo shaqaalaha ama hay'adaha ay madax banaan yihiin ma soo marin. Taasaana keenaysa in still maalintii Carta laga imaaday ilaa ay hadda meeshii la joogay in maaragtay fo dhismihii iyo deegaankii iyo amnigii waxaa dadka in bulshada soo hagaagta mooye, laakiin dowladnimadii, heykalkii dowladnimo wuxuu u dhismi la'yahay waxay tahay in maaragtay maqaamkii ilahayd aan la siinin.
Waa tahay. Galmudug aan usoo laabano. Galmudug muddo ayay dhisan tahay marka laga soo tago xukuumaddiina, xukuumaddan oo xilli dheeraadka ah maxaa u qabsooma is leedahay, mid iyo laba?
Runtii aniga hadda xildhibaana ahay, xildhibaanaan soo ahaa, waana rabaa inaan soo laabto. Sidoo kale madaxweyne hadda jooga Qoorqoor waa madaxweyne wuxuu ka shaqeynaya in uu jecel yahay inuu soo laabto waaye. Qofka inuu soo laabto culeys ma lahan, laakiin waxaa laga rabaa asagoo sharciga inuu ilaaliyo oo xilligii loogu talagalay xilligiisa markuu dhammaysto inuu maaragtay wuxuu dalka usoo qabtay lasoo shir tago oo maaragtay doorasho uu qabto. Haddii bulshada ay u bogtay oo qof wax qabtina uu yahay, waa dib u doorasha loo sameeya, la dooranaa. Haddii uu maarata dadkii oo caqabad oo ku ahaana, waa la iska hor leexinaa. Marka waxaan rajeynayaa muddo xileedkan dheeriga ah asagana dhibaatay ku tahay, annagana dhibaatay nagu tahay, deegaankana dhibaatay ku tahay. Sababtoo ah deegaanka dhibaato waxay ugu tahay kalsoonidii yaa dhammaanayso, dagaalo qabiil in iska dhacana macquul oo haddaba sida meelaha qaar ay ka dhaceen, amnigaa gacanta ka baxaayo. Sababtoo ah qofka adiga waxaa qofkan waxaa wax ugu tahay waa dastuur. Dastuurka aa wax ku ahayd haddaa jibisid waxba ma tihid. Sababtoo adiga maanta adiga iyo aniga reer Galmudug aa wadanahay. Tusaale, reer Galmudug waxaa adigana xildhibaan kaa dhigay ama wasiir kaa dhigay ama madaxweyne kaa dhigay waa dastuurka. Dastuurka adiga aniga iga kaa sareysiiye ama madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan ama agaasin kaa dhigay, haddii aa ixtiraami weysid adigana wax ma noqonaysid. Marka maamulada qaarkood waa isku dayay inay doorasho galaan, laakiin waxaa mudaa in federaalka ay ku dhegan yihiin, maadaama xisbiga lagu soo darsaday, dana gaar iyadoo loo fiirinayo oo muddo kororsi oo federaalka ay rabto darteeda qof iyo codaan aadaynaa iyo mujaamalo maaragtay aa iska jirtay. Laakiin inta badan waxaan rajeynaa inuu qofka oo ka shaqeeyo sidoo kusoo laaban lahaa culeys ma lahan, laakiin waa inuu dastuurka ilaaliyaa, xeerka ilaaliyaa. Hadduu noo wanaagsan yahay waa naqaana qofkii shaqada uu qabtay waa fiican yahay. Laakiin marka aan usoo laabto waxqabadka hadda madaxweyne Qoorqoor muddada hadda uu joogay, maamulada qaar wuu dhaamay. Qofka waxaa la rabaa inaad xaqirin waxqabadkiisi, inaad sheegtid aa fiican. Ani hadda wada shaqeyn gooni aad nagama dhexeyso, laakiin waxaa la rabaa marka haata wax asixaysa ama mucaarad aad tahay ama waxaad toosinaya in qofka wixii uu leeyahay mudnaantiisa ay siisadaa fiican. Madaxweyne Qoorqoor mashaariicdii aniga noo teelay waageynii waxay noogu xirneyd in maaragtay Dhuusmareeb la tago. Madaxweyne waxaa ku suurtagalay waqtigiisana uu kusoo aaday kana oona ka shaqeeyay in Dhuusmareeb la imaado, qeybo ka ahaa campaign uu galay, madaxweyne uu noqday.
Madaxweyne hadduu noqday, mashaariicdii taagneed sideedii u fuliyey, ma hor istaagin. Madaxda qaar waxaa laga yaabaa in mashruuc haddaanan oo aan shaafta laga bixinayn ma soconaya inay dhahaan, meelaha qaar sida ka dhacday, laakiin asiga ma hor istaagin, mashaariicda wuu fuliyey. Madaxtooye waa la dhisay, waa aragtay haddii aad tagtay. Baarlamaankii hadda waa la xarigi jiray, waa la dhisay. Enaboorkii wuu socdaa, wadooyinaa socdo, wasaarado badanaa la dhisay oo hadda wasaaradaha qaarkood haataba ay ka qurux badan yihiin wasaaradda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, wasaaradda qorsheynta oo kale, wasaaradda biyuhu oo kale, wasaarad badanaa la dhisay. Mashaariicdii Galmudug ee heshay siday tahay u fuliyey. Waxaan u maleynayaa haddii oo waqtigii dastuurka oo waxaa u dhimay inuu dastuurka ilaaliyo bis. Hadduu dastuurka ilaaliyo, doorashada u qabto, waxaa laga yaabaa intaasba inay soo noqoshadiisii ee u kaalmayso qabto, sababto markuu wax qabto bulshada ay u baahan tahay oo hogaankiisana uusan aad sida marka aad uusan u xumeen, waxaa laga yaabaa in markaas oo dib u noqoshadiisa hataa waxqabadkiisii ay keen. Sababto hadda Soomaaliya qof iyo cod waxaa loo aadaa, qof iyo cod marka hadda la aado, waxa soo ma aha bulshada kusoo doorato beri wax haddaad wax u qabanin beri kuma soo dooranayso. Marka madaxweyne haddii maanta wuxuu qabtay aa ugu filan inuu soo laabto, laakiin inuu barnaamijyadan kale aan tala ahaan usii lahaa inuu barnaamijyadan kale oo hadda oo sharci darada ah lagu wado inuu isaga baxo oo dastuurka ilan Galmudug way madax banaan tahay, dastuurkeeda iyo doorashooyinkeeda hoose idaa u madax banaan wixii gudaheeda ah. Galmudug, Mudug iyo Galguduud labada xuduud ee leedahay, Burtinle iyo maaragtay iyo inta ay leedahay, labadaas xuduud ee leedahay, labada xuduudba wixii inta ka dhexeyso ismaamulkeeda iyo wixii ka dhacayo iyo amnigeeda iyo securitykeeda iyadaa u madax banaan waxqabashadeeda. Marka madaxweynaha maadaama uu madax banaan yahay oo dastuurkiisana uu furayo, kan federaalkana uu ku qoran yahay inuu ismaamulkeeda gudaha xor ay u yihiin, inuu sharciga ilaaliyo oo doorasho uu galo, nidaamka uu ku imaado uu ku galo, taasaana ugu filan maaragtay abaalmarin inuu soo celiyaba.
Waa tahay xildhibaane, doodaada waa dastuurka inuu madaxweynaha ilaaliyo. Haddii madaxweynaha uu ilaalin waayo, waxay ahayd inay baarlamaanka ku ilaaliyaan. Yaa waay gacanta saddexaad ee madaxweynaha gacanta ka qaban lahayd oo dastuurka kusoo laaba dhehaysa?
Madaxweynaha waxa inuu sharciga ilaaliyo, xildhibaanka waa sharci ilaaliyaha waaye. Xildhibaankii oo sharciga ilaalinayay gaawa aa soo galo meeshii ma joogo. Marka waxaan hadda aan xildhibaanada sharciga ha ilaaliyaan aan u dhehaynin, de xildhibaanadii iyagaaba kuu sheegaya in aysan maarata authority badan lahayn. Marka waxaa nagu qasbaa in madaxweynaha asiga maadaama hadda oo madaxa uu sareysay maamulka uu yahay inuu asiga sharciga dhooro, ugana filan waxqabadka uu sameeyey aa dib u doorasho ugu filan. Asigaan leenahay madaxweyne, fariintana kule waa kusoo gaari doontaa, waxqabadkaagii iyo maamulkii intaa usoo qabataa kugu filan, iyadaana dib u doorashadaada kugu filnaa doontaa jeclahay, laakiin dastuurka ilaali, doorashadii xilligeedii waa lasoo dhaafay, doorashada ku laabo.
Ma laga yaabaa in cabsi ay ku jirto sida Jubbaland oo kale inay ku dhacdo oo lagu soo weeraro meesha si xooga looga saaro? Cabsidaas ma laga yaabaa in madaxweynaha ama Villa Soomaaliya uu la shaqeynayo madaxweynaha Galmudug?
Waa sax, wayba tahayba, laakiin waxaan u sheegaa Galmudug ma ahan meelaha qaar sahalna maaragtay igu soo orodna ma ahan. Haddii dadkiisi uu haysto oo reer Galmudug mucaarad iyo muxaafadba waxay diyaar u yihiin doorasho in la galo oo nidaamkoodii iyo wixii xeerka ay ku heshiiyeen ay ilaashadaan ay diyaar u yihiin. De haddii mucaarad iyo muxaafad garab ay ku yihiin, de cid soo duusha waxba kama qaadayso. Laakiin markii oo adiga dadkaaga aada haysanin, de cid walba ku imaataa culeys kugu ah. Laakiin waxaan rajeynayaa mucaaradkiisi iyo muxaafadkiisiba inay ku garab yihiin. Haddii sharciga uu ilaalina, doorasho uu galaya, la garab taagan yahay, aan federal wax ka qaadayn. Asagana waan rajeynaya inuu meeshaas haddii oo maaragtay waxqabadkiisii oo ku kalsoonaado inuu fursad helayo oo mar kale oo kusoo laaban karo.
Waa tahay. Waxaa soo hadal qaaday in haddii dastuurka iyo shuruucda la dhinac maro in dagaalo ay dhacaan. Galmudug waxaa inta badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo. Midii ugu dambeysay oo 24 saac ka hor ka dhacay waa dhakhtar ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo aana qabiil loogu dilay. Bal arrimahaas oo kale xiriirka ka dhexeeya maxaa waaye? Sharci in sharciga la baalmaro iyo dagaalo beeleedyo inay dhacaan iyo dhacdadaas oo kale.
Waa sax. Hora waxaa midaan sheegaya ka mid ahayd haddii nidaamkii wixii lagu heshiiyey oo waqtigeedii uu dheeraado, waxaa imaanaya amniga inuu faraha ka baxo. Amniga inuu faraha ka baxo waxaa keenayo dad oo wax magarata ah waxay ka shaqeynayaan iyagoo markaas maamulka jooga ku xumeynaya inay abuuraan dagaalo qabiilo, Maaragtay inay maaragtay abuuraan maaragtay in qofkan asagoo ku xumeynayo oo maamulkiisa systemkiisa diidan, laakiin aysan fahansaneen dhibaatada kale ay abuurayaan iyo dadka walaalaha ay kala geenayaan aysan fahansaneen. Ku xumeys shakhsi ama maamul waxay u sameynayaan in beelo walaala ah isay hor keenaan. Inta beelihiina markay iska hor imaadaan, inta waxa marka walba targetka laga dhiganayo waa indhihii bulshada. Doctoorka aad maaragtay aad aan u xumahay, Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa u tacsiyeynayaa. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta reer Galmudug iyo maaragtay iyo bahdii iyo ehelkii oo ka dhintan. Waxaan leeyahay samir iyo maa Ilaah naga wada siiyo. Doctoorka waa naga baxay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Bulshadii maaragtay indhaha in laga tiro oo mar walbaba maaragtay aanan markay qabaa'ilo isqabtaan in dadka iliidka ah oo indhaha bulshada ah indhaha in laga rido maaragtay wax fiican ma ahan. Beelaha walaalahan waxaan leeyahay wixii naga dhinta way naga dhinteen, inta dambe oo dhimanna maaragtay waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, miiska hala iskugu hor imaado, wadahadal hala galo, nabadaa naas la nuuga leh. Waxaan leeyahay iyagana baaqaasaan u dirayaa in dagaalka ay joojiyaan. Inta hadda mid kale oo haddana wanaagsan oo bulshada anfici lahaa in la dili lahaa oo loogu aali lahaa in intaan ay noogu ekaato. Waxaan leeyahay iyagana maaragtay anagana samir Ilaah naga siiyo. Kan dilayna asaa iska dilay, ko ka dhintana wuu ka dilay, asana waa iska dilay, sababtoo ah berikii asiga ilmihiis daaweyn lahaa, asiga uu daaweyn lahaa, wax u tari lahaa oo ahaa. Marka mideeda waana bermageedada oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta, dadka eliidka bulshada ah, dadka waxgaradka ah, layskama dilo. Marka waxaan leeyahay intaasna maaragtay Ilaahay asagana ha u naxariisto. Maaragtay inta dhiman waxaan leeyahay meeshaas ha lagu ekeysiiyo. Maaragtay dhammaanteena samir ilmaha Allah naga siiyaan leedahay reer Galmudugna.
Waa tahay. Dalka waxa uu jihaystay doorasho qof iyo cod ah, inkastoo aad ka warqabto in aan heshiis lagu ahayn, mucaaradka ay diidan yihiin. Bal nidaamkaas siduu u socdo bal ka waran, iyadoo meesha ay ka maran tahay dhismo la'aanta ama jiritaan la'aanta maxkamaddii dastuuriga ahayd.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxyaabaha cajiibka ah oo aa mararka qaar aa fiirisid waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay safaraan u baxeynaa, sahayna ma haysano, gaadiid ma haysano, shidaal ma haysano, maaragtay raashinkaan qaadanaya ma haysano, diyaargarow dhan ma jiro. Markii aad guur inaad meel ka guurtid, aad meel aa u guurtid aad rabtid, waxaa la rabaa marka hore planning la samaystaa. Maxaa waa lasoo sahmiyaa, maxaa u baahan tahay, meeshaa u socota maxay tahay, meeshii maaragtay maxaa kaaga horeeyo, halkee degi doontaa, maxay noqon doontaa. Markii aad soo sahmisid oo maaragtay iyo tasiilaadkii aad ku gaari lahayd aad diyaarsatid, aad dhaqaaq la sameeyaa. Dowladda waxaa moodaa in ay iska dhaqaaqday iyadoo waxba hubsaneen. Meesha systemaa soo socday oo laisku soo dooranaya, afartii sano mar lasoo dooranayay, lagu soo socday. Systemkii marba marxaladaha lasoo geliyay, mar odagaa soo qori jiray, oday waa laga soo gudbay, waxaa la 51 waa soo qoro oo oday ka mid yahay, 50 iyo odayga waa laga soo gudbay, 100 haddana laga dhigay odayga, 101 waa la dhahay, waa laga soo gudbay, 101 bay noo taagneed. Waxaa la 101 waa laga gudbaa, doorasho qof iyo codaa la sameynaa. Meesha uu caqliga bini aadamka oo saliimka ahna uu sheegayo waxay ahayd 100 iyo 101 aan taagneyn, aan ka badino 300 400 aan gaarsiino, waa logic ay ahayd, waana wax hadda la qaban karay ahayd. Laakiin doorasho toos oo qof iyo codaa la aadaa, hada xilligeedana ma joogin, qorshaheeda nooma diyaarsaneen, ajendaheedana kuma jirin. Taasna waxaa daliilku ah ku tusaysa xilligii la ansixiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu imaaday maanta oo afartii sano gabagaba ay sii mareyso, 3 sano iyo xayaayac uu joogo, wax qabsoomay maalintii soo fadhiisto wuxuu doorasho qof iyo codaa la aadaa. Fadhiyo badan maamulada markaas isagoo oo waqti dheereynaya, waqti wada dhamaaday oo fursadda inuu kaga faa'iidaysta rabay oo qof iyo codi maarata shirar badan isugu imaadeen, oo shirkii uu dhowr shir iskugu imaadeen la dhahay golaha deegaanka xilligaas la dooranaa, laba balan laga soo gudbay, waxba suurtageli waayey. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa Juunta lasoo dhaafay oo 2025 golaha deegaanka la dooranaa, September maamul goboleedyada la dooranaa ay ahayd. Hadda September waa ku jirnaa, June waa soo dhaafay, waxba ma suurtagelin. September ma jirna, waxba ma suurtagelin. Haddii la dhaho September kale iyo Junta kale haddii la dhaho, waxba ma suurtagelayaan, sababtoo ah waddada aan hayno iyo nidaamka iyo wax loo baahan yahay aan suurtagal ahayn. Doorasho qof iyo codaa la aadaa markii la dhaho, dadkii maaragtay in la diiwaan geliyo, tirakoobkii la sameeyo, deegaanada xor ay yihiin, dadkii heshiis ay ku yihiin, bulshada heshiis, siyaasiyiinta heshiis ay ku yihiin, maaragtay guddi oo dhexdhexaad uu jiro. Haddii la isqabto doorasho qof iyo codka ah waa la isqabanaa. Haddii la isqabto yaana kala saaraya? Maxkamadda adaaba doortay, maxkamadda waa nomination ku imaatay, gudoomiyaha nomination ku imaaday, adi inuu codka ku siinaya waaba iska caddahay, si aan ugu kalsoonaana.
Haddii ani codka u siina sharciga saxda uu sheegana, xilkaaba laga qaadaaba, markuu ku khasbaya inuu maaragtay xilkiisa ilaashado. Marka maxkamad oo dastuuri ah oona kala saaraysa ma jirto. Sidee isku aamini karnaa? Adiga hadda xukuumadda yaa tahay, ani mucaarada ahay, sidee isku aamini karnaa? Xataa waxa caqliga markuu saliimka uu shaqeeyo, waxa waaye waxaa moodaa arrin faasida in laga shaqeynayo, suurtagalna ma ahan. In suurtagal in waxaa ka dareemeysaa qodobadii la isku hayo oo qodobka qodob cutubka afraad ee dastuurka oo madaxweynaha oo baarlamaanka uu bedelay, qodobadii la isku hayay, wareys hadda kore aan bixiyaan ku sheegay, mucaaradka waxay ku andacoonayeen, dowladdan ay ku andacoonaysay, meesha la isugu imaan karo aan hore u tilmaamay. Waxay adaa umaleynahaa 3 bilood ka hor aan meesha la isugu imaan karaan ka sheegay. 3 bilood kadib ee waxay isugu soo dhuratay intii aan sheegay in la sameeyo, oo ka mid ahaa maaragtay doorashada in xildhibaanada ay soo doortaan dadweynaha, madaxweynahana xildhibaanada ay soo doortaan. Intiina hadda waa meeshii ku imaatay. Qodobka dastuurka waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedyadana sidoo kale ay soo doortaan xildhibaanada, qof cod ku imaadaan, maamulka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana ay baarlamaanka soo doortaan. Qodobada hadda tanaasulka uu ka sameeyey dhammaan wareysi hore aan u bixiyo aan ku sheegay, intii 3 bilood kadib ay kusoo dhamaatay. Waxaa laga hayaa ninkii generaalkii Mareykanka ahaa wuxuu dhahay mar dambe Howe, General Howe, waxaa laga hayaa Caydiid wuxuu dhahay 10 sano ka hor markuu Caydiid Allah naxariista uu geeriyooday, 10 sano ka hor war oo ii sheegay 10 sano kadib sidoo igu sheego aan ku arkay, uu yiri. Marka soo ma aha laha khibrad ahaan Caydiid inuu 10 sano oo kaa horeeyey? Yes, wuu dhahay. Marka qofka waxaa la rabaa in caqliga laga shaqaysiiyo. Waxa adiga berito aad samey doonta aa og tahay inaa maanta inaa fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka waxgaradka inaa weydiisid, aa la tashatid, la taliyaa samaysad. La taliyaal badanaa jiraan shaqeynaya, qaarkood maba la wareysta, waa iskaga magacaaban yihiin la taliyanimada. Marka waxaa la rabaa adiga dadka oo Ilaahay caqligiisa iyo cilmi eh, wax su'aal wax weydii, ha kula taliyaano. Qofka markuu meel tago waa laga yaabaa in wax ka wareeraan. Marka laakiin waa haddii wax kaa wareersan yihiin dadka maaragtay oo maaragtay ahalkeeda ee la sheekeyso, la wareyso. Maanta haddii oo sida saxda ah 3 bilood ka hor haddii la sameyn lahaa, maanta fursad dhaqaaqa la sameyn lahaa, meelaa la gaari lahaa. Weli still qodobada aan markaas soo bandhigay waxaa ka mid ahayd guddiga waxaa 18 xubnood oo ka kooban yahay, sideedna mucaaradka ha ka imaadaan, sideedna xukuumadda ha ka imaadaan, sideedna arrimaha bulshada rayidka ha ka imaato. Sideed saasa ku imaadaan 18-ka xubnood, saasa lagu keeno. Haddii waxaa umaleynayaa min lix waaye, lix mucaaradka ah iyo lix xukuumadda ah iyo lix maaragtay oo arrimaha bulshada ka imaanaya. Marka waa neutral balance waaye, waa lagu wada qanacsan, doorasho loo geli karaa. Maxkamadda dastuuriga ah, guddiga maaragtay cadaaladda iyo garsoorka wuu dhisan yahay. Maxkamadda waa laga gaarsiin karaa maaragtay guddiga inay fadhiistaan. Awalba guddigaa soo dooran lahaa, guddiga inay fadhiistaan, guddiga maxkamadda dastuuriga la dhiso. Markaas meel loo neutral lagu kalsoonaan karo maxkamaddana, markaas xukuumadda maka cabsan, cid kale maka cabsanayso. Waxay ku imaad doorasha ku imaatay sharciga siduu yahay oo mucaaradna ay ku qanci karaan, xukuumaddan ay ku qanci karta dhowdii oo u dhici doonaa xukunkaas. Marka intaasaa wadankan uu u baahan yahay. Laakiin haddii la dhaho maxaa iga galay oo aan dadka in loo shaqeeyo xisaabta aysan ku jirin, oo qof walba inuu asaga shaqeysta rabo, waxa waaye 30 sano hadda soo dhaafnay oo maaragtay Soomaali jamhuuriyadda cusub oo jamhuuriyadda saddexaad aan ku jirnaa, 30 kale waa nagu qaadan haddii saan aan ku socono.
Waa tahay. Hadda xubno ka tirsanaa golaha samata bixinta ayaa la heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadii aad sheegtay 3 bilood ka hor ayaa haddana lagu heshiiyey. In ka mid ah xubnaha golaha samata bixintana banaanka ayay taagan yihiin, oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyne hore uu qeyb ka yahay, iyadoo ay u sii dheer tahay labadii madaxweyne ee Cabdiqaasim iyo madaxweyne Farmaajo oo iyagana fariimahooda soo gudbiyey oo bulshada la wadaagay. Bal sidee ku socon kartaa hadda? Intee looga dhaqaaqi karaa? Mis leedahay madaxweynaha looma joojinayo, wuu kusii socon doonaa?
Madaxweynaha hadda siyaasadda Soomaaliya isgoosay taagan tahay. Madaxweynaha wuxuu dhahaa inta badan ficilkiisa waxaa la rabaa lima ila quraanka Ilaahay, aayad quraan Ilahay wuxuu ku yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waxaa maxaa u leedihi waxaad sameynaynina? Madaxweynaha asiga haddii meer aan dib u laabto, waxaa ka mid ahayd wuxuu dhahay haddaan aqoona ahayn waxbaan soo baranay, haddiisan dowlad ahaan lahayn Maanta meesha aan joogno ma soo gaareen uu yiri. Dowladnimo waxay tahay waa kaa yaqaanaa oo asiga wax ku noqday oo ku faa'iiday. Waxaa la rabaa dowladnimadii uu ku faa'iiday oo soo arkay siduu u dhaqmaysa wuu yaqaanaa, siduu maanta asigu xukuumaddiisa ee u dhaqmaysana wuu u jeedaa. Marka waxaa laga rabaa isgoosay maanta Soomaaliya taagan tahay. Asigaana maaragtay shalay markii oo doorashada lagu jiray mucaarad oo ahaa, wuu diidanaa muddo kororsi oo diidanaa, dastuurka wax laga bedelo diidanaa, maaragtay guddiga kasoo horjeeday, maaragtay intaasoo dhaliilo oo sheegayay. Maanta intii uu sheegayay wadadii asaga shalay oo ka dacwoonayay isla wadadii asaa haayo. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, wadadii shalay aad ka dacwoonaysaa haysaa, tanaasulaa loo sameeyey asiga tiimkiisii. Maanta asagana waxaa looga baahaya tanaasulkii shalay madaxweynihii joogay tanaasul loo sameeyey, doorashadii siduu uu rabay iyo sidii mucaaradka ay rabeen mala aadina, sidii mucaaradka ay rabeen oo laisla fahmi lahaa oo dastuurkina ahaa aa la aaday.
Oo dastuurkiina
Maanta madaxweynaha marka waxaan leenahay, shalay tanaasulaa laguu sameeyey, maanta Soomaaliya isgoosay joogtaa. Wadadii tanaasulka laguu sameeyey haddaa qaadinna Soomaaliya nabad iyo barwaaqi u baxee, haddaa wadada kala qaadinna de Soomaaliya dhibaato iyo mashaakil ay galee. Waxaan leeyahay madaxweyne, nin oday aad tahay, tanaasul samee. Mucaaradka ee wax cusub inoo sameey ma lahan, dastuurkii aan ku heshiinay aa la joogaya, dastuurkii kusoo laabo. Hadda tanaasul badanaa sameysay, dhowr qodob aa ka tanaasusay. Dhowrka qodob aa ka tanaasusay waxa dhiman waa wax yar hadda la maqan yihiin. Waxa dhimanna waxay tahay guddiga in lagu laabto oo maaragtay guddiga oo dhexdhexaad ee la keeno. Qodobka saddex kan kaloo dhimanna waxa waaye muddo xileedka oo 5ta sano ah. Taas hataa 5ta sano qofka imaanaya iyaga ma oge, waa la iskaga tanaasuli karaa, dhib ma lahan. Muddo laakiin qof mar kastaaba qofka imaan doono ee 5 sano u noqoto kan hadda jooga ma aha, maadaama kan imaan doono ay u noqonayso dee iyaga imaanayaan, qof kale imaanayaan mala oga, inkaas inay ka tanaasul waa laga yaabaa. Laakiin guddigaana wax ka dheh inta ka dhimanoo ma waxaa kaloo dhiman xitaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aa dhiman. Ethiopia oo aan walaale ahayn oo cadow ahba tanaasul badan u sameeyey, iyadoo nagu gardarootay oo baddeennii soo damcisay oo maaragtay ciidamadeedii xuduudaha ay askarteena ku laynayaan ee waddanka ciidamada gudahooda ay joogaan, intaas iyagoo nagu sameynaa dhibaato ah oo tanaasul u sameeyo gurigoodii ugu tegey meeshii laga rabay in iyaga Abiy uu imaado asiga oo soo hooydo oo maaragtay in ciidamadiisi AMISOM lagu daro oo baryotomo oo maaragtay Sooma codsi soo gudbisa laga rabay. Anigaa shaqadii asiga laga rabay qabanaynay oo u sameynay. Taasna ihaane Soomaaliya ay ku ahayd, dalka dhan ihaane ku tahay, dowladnimaday ihaane ku tahay. Kuwa taasba way kaa suurta gashay. Nimankan walaalaha oo hadda iyagana u yeer, odatinimadaada ugu yeer, la fadhiiso, maaragtay wax u sheeg waxay ka taabanayaan, miiska la fadhiiso, Soomaali tus, hala arko. Hadda waxaa la moodaa in adiga wax aad wixii aad dusha saaratay bal miiska dhulka soo dhig, u tag iyaga Garowe ugu tag, maaragtay ugu tag Kismaayo ugu tag, u yeer Soomaali, ugu yeer Muqdisho, ugu yeer, ha yimaadaano, hala wada fadhiisto, tanaasul hala iskugu sameeyo.
Waa tahay. Waxaa uga baxaynaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wala ina dhegeysatay in kale ma ogi, wuxuu sheegay isaga iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waana labadooda waa xildhibaano, in guryahooda dhabarkooda ciidamo la duldhigay, waa si oo lagu talagalay in dadka laga hor istaago markii ay shirarka qabanayaan. Bal arrintaasi maxaa ka dhalan kara haddii ay sii socoto?
Arrintaas arrin dowladnimada ku fiican maahan, dalka iyo dadkana uma wanaagsana. Madaxweynahana shalay wixii ka dhashay, wixii asigaa sida lagu sameeyey, markii lagu sameeyey maa-ida lagu weeraray, waa tii dagaal oo ka dhacay Marinaayo oo ka dhacay, dad badan wiili Soomaaliya ay ku dhinteen, wiil maanta dalka difaaci lahaa oo cadowga ka hortagi lahaa ay ku dhinteen. Taas oo kalaa imaanayso, sababtoo ah ma ahan sida dastuurka uu qabo ciidamada qalabka sida in loo isticmaalo siyaasad. Ninkan waa mucaarad, qori ma wato, wax muku wato, meesha soo fadhiyaa, wuu hadlaa, cidda mucaaradadiisa ku qabsanin. Markaa ciidan dul keentid, dee ciidan oo asna ciidan oo keensanaa, laba ciidan markaa wiila Soomaaliya meesha ku dhimanayaan. Taasna shalay asagaa ka dagaalamay oo Marinaayo oo waatuu degaayo oo Macido oo enborka. Marka dhibaatadii shalay asiga uu sameynayay oo lagu sameynayay, haddii maanta uu dhawaa sameynaya anigana dee wadadeedii asagaa yaqaano.
Mara waxaa laga hayaa maamaha uu dhahay hebeloo yani lugaha dhiiqa laguu gelin. Marka hadda asagaa lugaha dhiiqda la gelin rabo. Marka dadka asaga la shaqeynayana inuu arrintaas kaga deg muhiim ay tahay. Maaragtay muhiim wasiirka gaashaandhig oo kale oo dhahaya walaa yuhuud maa tahay la iska keenaa. Waxaa moodaa Daar Amiin Jeeso u jawaab, wuxuu dhahay yuhuud maa tahay anaa ka keena asagoo dhahay. De marka inuu kaa aarsado ma laga yaabaa? Markaste hadduu aarsan kara ha ii yimaado dhan. Marka haddii marka oo lis arko dadkii oo wili wax isdilaya iyaga ma ah, wiila Soomaaliya la iska horgeyna oo ama askari ah ama wiila Soomaaliyeed maaragta oo maanta bulsho u shaqeeya, qaranka u shaqeyn lahaa, dalka anfici lahaa aa la iska horgeynaa. Marka waxaa leeyahay wiilashan yaa la iska horkeenin. Ciidamada qalabka sidana waxaan leeyahay awaamirta la qaadanaya naftigeeda, amarka hadduu qaldan yahay lama qaato, sababtoo ah militariga xeer uu leeyahay, booliiskana kedish binaal uu leeyahay, xeer uu leeyahay. Qofka sarkaalka amar qaldan inaad qaadatay qasab maku qasbanid. Hadduu ku dhaho qofkan dil, ma iska dili? Dastuurkana kuma baneen, xeerka booliiskana kuma baneen, kan nabad sugidana xeer uu leeyahay. Xeer kuma baneen male. Qofkan muwaadin waaye, haddii qalad uu galo maxkamadda laga soo waaci karaa, waaraan la soo jiraa maxkamadda la soo maxkamad markay xukunto maxkamadda wuxuu ka hel uu leeyahay. Laakiin adiga qof qorin ma ku handadi kartid, mana aamusin kartid. Xaqul qowl uu leeyahay qofka, wuu soco, safarkiisa socon karaa, lugtiisa ma xiri kartid, codkiisa ma xiri kartid. Maaragtay xuquuqda dhammaan oo dastuurka siiyey adiga ma ka hor istaagi kartid. Haddaa ka hor istaagtana beri adina waa kugu imaanaya. Maantana qofka waa iska kaa celinaya, ilaa xaq wuxuu leeyahay qofka xaqiisa inuu isdifaaco xaq uu leeyahay. Marka haddii adiga aad dhahdid ciidaman keena waa caburinaya loo gelinaa leeyahay, asana ciidamo kaloo keensanaya ana xaqiigan difaacana ku leeyahay. Marka taas sidaas u dhicin oo dhibaatana u dhicin, waxaan leeyahay ciidamadana awaamirta ay qaadanayaan ka fiirsadaano, mas'uuliyiintana awaamirta ciidamada ay siinayaan oo qaldan iyagana ha ka fiirsadaano. Wixii walahadaha lagu imaado miiska, wixii adiga maanta lagaaga qaldan yahay, adiga shalay waa qaylinaysay, maanta waa lagugu qaylinaa. Shalay waa lagu adkeysanayay, maanta adkeyso. Siyaasaddaaba sida ahba, maalin adaa saaran, maalin waa dhulka waa soo degay.
Ma qabtaa dooda ah madaxweynaha mucaarad isaga ayaa iskugu filan, oo markii codadkiisa hore u dhegeysto iyo hadda, weliba isagoo hadda madax ah ayaa la dhahaa wuu iskhilaafaa madaxweynaha?
Waa sax. Markii oo madax qofka tar markuu qof asigaba isku filan, haddii maanta YouTube-ka aa geshid oo khudbooyinkii uu jeediyey dhammaan haddaa soo aragtid, asaa isburinaya. Marka qof asiga isburinaya, marka inaad wax asii dhibaataysid, qof asaba dhibaato haysato, asaba dhibaato isku ah, ina si dhibaatay anama qababa. Laakiin madaxweynaha wuxuu u baahan yahay wax sheegis uu u baahan yahay. In aan waxaan qabaa in madaxweynaha wax loo sheego, dhaliisha inay ahaato wax toosin, sababtoo ah qofka asaa isdhaliilooyo. Shalay Afwarka wuxuu dhahayay goorme Eritrea aan saaxiib noqonay, maxay noo qabatay weligeed, hubeen isku keen dhiibaysay.
Maxay noo tartay?
Maantana asaa dhahaya Eritrea maaragtay walaalahan waaye, waxbay noo qabata asaa dhahaya. Marka asiga hadalkiisa iska hor imaanaya. Marka qof asiga hadalkiisa iska hor imaanaya oo khudbadiisa dhammaan haddaa aadid oo challenge isku ah, oo challenge garaynaya, marka wuxuu u baahan yahay in wax loo sheego u baahan yahay. Siyaasiyiintan waxaan leeyahay gacanta qofka walaalkaa waxaa la unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Qofka waxaa leeyahay walaalkaa gacanta ka qabo haddii uu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Marka madaxweynaha in gacanta laga qabto oo saaxiibaha la leeyahay, dadka waa la is yaqaanaa, ehelaa la wada yahay, in gacanta laga qabto, wax loo sheego meesha ka khaldiyay, madax lala fadhiisto, lagu noqnoqdo. Maaragtay haddii lagu noqdo qofkii wuu dareemaa in qalad uu ku jiro. Markii oo dhowr dhinac loogu keeno oo mas'uuliyiin badan ay la hadlayaan, dee qofka waxaa la nina waxaa laga haya wuxuu dhahay ugar iyo waaxid yaa waalan. Marka ugar in la iskugu tago, marka khaladkiisa in la tuso oo waa toobiga lagala hadlayo uu arko inuu asiga khaldaya markaas is arkaa. Marka in wax loo sheegan qabaa.
Waa tahay. Arrinta Itoobiya iyo Masar ayaan eegeynaa. Waxaa ka horreeya laakiin arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya. Bilowgii 2024-ka waad la socotay, dowladda Soomaaliya dood adag iyo dagaal ayay gashay, xitaa madaxdii Somaliland ayaa la takooray oo fariimo adag madaxda Soomaaliyeed ay dhahayeen. Waxaa lagu baraarugay madaxweynaha oo laabgashanaya madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Bal arrintaasi ka hor.
Waxaan rabaa inaan gadaal u laabto. Horta Soomaaliya iyo Itoobiya inaan daris noqon aniga ma dooranin, Ilaaha noo dooray, iyagana ma dooran, anigana ma dooran. Wa dhulkii iyo maaragtay environmentigii iyo Ilaaha noo dooray inaan daris noqono, laba dalo oo daris inaan noqono. Maalintii aan daris oo Soomaaliya iyo Itoobiya ee sidaa ka soo bilaabatay ilaa iyo maanta la joogo, marna Itoobiya aniga jecel nooma qabin.
Waxaa naga dhexey tahay waxaa la rabaa qofka mas'uul markuu noqonaa waddanka, marka adiga aa maamuleysid, waxaa la rabaa waddanka darasa oo xuduudaha darasaha iyo caalamka xiriirka aan la leenahay inaa wax badan oo taariikh aa ka haysataa la rabaa, sababtoo ah historyga wax weyn uu kuu anfacaa. Siyaasadda arrimaha dibadda marka haddaadan haynin waddamada aan wax la ahayn, waddamada aan waalka ku lahayn, waddamada la soo shaqeyn, haddaad wax ka haynin culeyskeeda leedahay. Ethiopia mar kasta aniga challenge u ahayd. Ethiopia marna ma ogoleen Soomaaliya. Ethiopia ma aaminsana Soomaaliya inay Soomaali tahay. Ethiopia waxay aaminsan tahay Soomaaliya in Ethiopia tahay aaminsan tahay. Bariga Africa, Geeska Afrika oo Soomaaliya ku taalo, in Soomaali wax la yidhahdaba inaysan jirinoo ee Ethiopia tahay ay aaminsan tahay. Marka qof saas kuga aaminsan jiritaankaaga aa ogoleen, marnaba saaxiibo ma noqon kartaan. Waxaa iskula joogi kartaan waa dan. Ethiopia maalintii xorriyadda aan qaadanayna dagaal ay nagu haysay, gumaysi oo gaamuro waaye. Ilaa ay hadda waxay haysataa shirkii oo Soomaaliya lagu qeybinaya ka qayb gashay, qayb ka mid ee Soomaaliya qaadatay, Soomaali Galbeed dhan ilaa hadda naga haysataa. Marnaba ma oga, waxay aaminsan tahay Soomaalida inta kale hartayna in Ethiopia ka mid yihiin sidii Soomaali Galbeed oo kale ay aaminsan tahay. Marka marnaba raalli lagama noqonin. Ilaahan hore noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yahuud iyo nasaara midna raalli kaama noqonayaan ilaa diintooda aa ka raacdid. Marka Ethiopia inay raalli la noqoto mar sugeyno. Waxaa ka dareemaysaa marka taariikhdaa soo fog, 60kii markaan xorriyadda qaadanay, annagoo markaas curdun ah ee dagaal nagu bilowday, waa iska celin, meelaan iska saaray. Soomaaliya markaas waxaa loo yaqaan geesinima lagu yaqiinay, meelaan iska saarnay. Ilaa iyo dib haddaa u laabatid maaragtay dowladihii maaragtay soo maray, dowladdii maaragtay islaamka ee Harar, saldanadii islaamka ee Harar, boqortooyadii islaamka ee Harar, boqortooyadii Cadan, Axmed Gurey, maaragtay sayidka, kulli markaas dagaal naga dhexeeyey, marna meel kuma ahayn. Boqorka hadda ugu dambeeyey Ethiopia, madaxweyne ugu dambeeyey, Boqor Melik, markuu xukumayey, khudbadii Abiyey ka mid ahayd wuxuu yidhi: "Ani inaan dhiso biyo xireenka Niil waa ii suurt awood uma lihiyuu yidhi, laakiin waxaan awood u yeelan doono wiil caruurteeda dambe awood u yeelan aa dhisi doonaan," uu yidhi. Abiy maanta waa dhisa, anaa dhisay uu yidhi, maanta waa noo suurta gashay inaan dhisno, laakiin wuxuu yidhi weli waxaa noo dhiman uu yidhi badda cas inaan gaarno waa muhiimay noqotay, waa gaari doonaa uu yidhi. Haddaa maanta awood aan u yeelan waayo inaan gaarana, caruurteedaa gaari doonta uu yidhi. Marnaba iyaga maka ciyaaraan hadafkooda, waa u qorantaha, dastuuri waaye.
Waa lagu barbaariyaa.
Maaragtay ha waa lagu barbaariyaa, iskuulka loogu dhigaa, meel kasta loogu dhigaa, jadwalkooda u degsan yahay. Abiy boqor Menelik iyo Mengisti dhulkaas dhan waxay ku taamayeen in meeshaan biyo xireenkan ay sameeyaan, awooda u yeelan waayeen. Markaas rag culusaa Masar joogay, awooda u yeelan waayeen, waa u suurtagali weyse. Abiy maanta waa u suurta gashay inuu dhiso. Wuxuu weli awoodooda kale maxay si taamayeen in badda cas ay tagaan. Badda cas abiga oo isku daye, isku day oo sameeyey, waa tii malaayina dhex martay oo xukuumaddeena ee meelaha ay ku ammaananta ay tahay, laakiin waxyaabaha markii ay sameynaysa laakiin aan caadi ahayn, laakiin meeshaas waa ka dagaalantay. Welina wuxuu leeyahay baarlamaankiisii maaragtay xisbigiisii Barwaaqo oo u sheekeyna, wuxuu leeyahay: "Maanta haddii aan gaari weyno badda cas, ilmaheena gaari doono." Marka jadwal u degsan waay. Marka waxaa la rabaa wadanka markaa waddan madaxweyne ka noqotid in history waddankaagana aad taqaanid, waddamada kuwa hareerta historygooda aad taqaanid aa lagaa rabaa. Marka Ethiopia annaga marnaba wanaag mana dhex yaalo.
Waa tahay kelmaddaas uu leeyahay badda cas waay haddaa ani gaari waayo jiilka iga dambeeya ayaa gaari doona. Waxaa meesha fadhiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal ku bixinaya sidii damaca Itoobiya looga hortegi lahaa. Maxaa sawir ah ay bixinaysaa?
Runtii ninkan bareerihiisa waa cadaystay. Ma asiga waxba kama qaldana, wuu saxan yahay, sababtoo hadafuu leeyahay. Adaa lagaa rabaa in hadafkaa ninka hadafku adiga hadaf inaa yeelatid. Wuxuu u soo socdo waa dhulkaagii, waa baddaadii. Wuxuu u soo socdo waa adiga madax banaaninaadii waaye, adiga waddankaaga kugu haystaa. Adaa marka baleenkii aad iskaga hortagi lahayd, aad ku difaaci lahayd oo maaragta oo madax banaanida ku ilaashan lahayd, dalka baddaada ku ilaashan, dhulkaaga ku ilaashan lahayd, la imaatid adaa lagaa rabaa. Ihaano waxaa ah in meesha loo socdo iyadoo baddaada ay tahay, haddana aad isku qancisid badda cas, casmaro bascad ay leedahay oo keligeygli ma aha, waa iska qancis. Oo qofka marka isku qanciyo hadda markii haddaa weydiisid dadka xukuumadda difaacaya, Sidee arrintaas ay ku dhacday oo haddana meeshii u tagaa markaa tiri, wuxuu leeyahay badda cas kaligeena ma haysano, Casmaraba way haysatahay, Eritrea bay haysatahay ku leeyahay. Idan Eritrea ninkan inuu aado rajo lagama qabo, mana aadin hadda sida muuqato. Meeshuu soo aado waa Soomaaliya. Wixii marka Soomaaliya oo huursanaa oo weli ilaa hadda aan caddayn wixii lagu heshiiyey hataa, oo haddana oo shirka oo ka leeyahay maaragtay, haddii ani gaari waayo carruurteyda gaarayan oo u socdaa oo u jeedaa. Marka in maba ahaba in aan shir oo webigaas uu xiraayo aniga dhibaatay nagu tahay inaan ka qayb galno xaaraamay ahayd biyo-xireenkaas, sababtoo ah aniga waa nala dhibaateeyey. Soomaalida midaysa fahansanin xukuumaddeena in dadka aan loo shaqeynin wax ku tusayso. Maalin Ilaahay keen waxaa aragtaa fatahadaa dhaco, mar kastoo roob imaado Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka fatahadaa ka dhaco. Fatahadaas maxaa keenaya mataqaanaa? Wax kale ma aha, biyo xireenaha waxaa laga sameeyey xuduudda dowlad deegaanka Soomaaliya aa biyo xireen laga sameeyey si dowlad deegaanka ee beere iyo adduunyo ay u helaan aa biyo xireen loo sameeyey. Biyo xireen marka roob, marka dhulka roobaa da'ayo, roobabka markay degaan webiga uu soo buuxsamo, biyo xireenkii marka haddaan la furin waa udumaa. In la furo waa marka markii la furo biyo oo tandhaaf ah aa webiga soo galaya oo xoog ah. Webiga marka inay kasoo buuxsameen webiga korkiisa daad ahaan usoo soconayaan, wax biyo baxdada iyo maaragtay oo daadadka keeno oo talabaataas biyo xireenada oo la sameeyey. Jubbana waa loo sameeyey, Shabeellana waa loo sameeyey. Wax mar oo mar Ilaahay keeno oo beeraha Soomaaliya u baaba'aan oo dadka u barakacaan oo sanad Ilaahay keeno oo roob u da'o la dhahayo daada fatahaadaha dhac la dhahayo, waa biyo xireenada la sameeyey. Waa aniga dhibaatadeena inaan iska ilaawnay walaalada hadda la dhibaateynayo oo biyo xireen loo sameysanayo inaan ka qayb galnaato munaasab maba ahaba, xaraam waaye. Marka anaga waa teen inaan ka hadalnaa Etoobiya, aniga abaal nooma hayso biyo xireenaas ay samaysatay. Maalin Ilaahay keeno waxa webigaa soo buuxa, webiga maba soo buuxsan, webigaan Ilaahay waa ugu talagalay dabiici waa dhulkan qaabka umar loogu talagalay biyo xireen. Laakiin markii la sameeyo wax dadka dhibaatada waxaa qofka markii musiibo qalato, maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum waay. Musiibooyinka arki dadka waxay ay gacmooda ku keensadeen ay u badan tahay, wayacfu can kasiir, Ilahay wax badan naga cafiyaa. Marka daadadkan iyo fatahaadda imaanayo waa biyo xireenadaas la sameeyey. Waxaa laga yaabaa xukuumadda daa weydiisay inaysanba ogeenba in biyo xireenba oo meesha laga sameeyey inaysan ogeyn laga yaabaaba, sababtoo aba Xamar iyo meeshaan iyo xafiiskiisii iyo inuu soo baxo hotel soo fadhiisto oo maarata oo meelaha ka sheekeeyo, meelahaas laba uu joogaaba in maaragtay sirdoonkeena uu shaqeeyo oo meelaha uu tago oo xuduudaha maxaa laga sameynaa iyo labada webiba biyo xireenaa laga sameeyey. Bariisaa la abuuraa, dalagaa la abuuraa, waxa beeraha ay sameynayaan fooqal caqli waa yaabaysaa ay sameeyaan. Marka waxaasaa qamadiya beertaa, wax walbaa la beeraa beeraha. Marka biyo xireenkaas la sameeyey markuu buuxsan waa lasoo daynaya, adaa lagu baabi'inaa.
Maxay dowladda ugu baraaruri la'dahay arrintaas?
Otar haddii og tahay inay soo ogeyn waa umalaynaa, haddii soo ogeyna waa musiibo, haddii og tahayna waa musiibo kale, iyadoo og tahay aysan ka hadlin. Culeyska hadda Masar wax ka qaylisiinaya ilaa Qaramada loo aadayo, waxay og tahay biyo xireenkaas la sameeyey Masar beeraheeda u baaba'ayaan. Mar waxaa ku dhacay biyo la'aanaa ku dhacayso oo biyo markay yaraadaan waa laga xiranaa. Marna waxaa ku dhac fatahaada ku dhacaya, markay biyihii bataan waa lagu furaa. Waa aniga waxaana haysato webiga mar waxaa arkay ciyaalka booni isaga ciyaaraan markino markuu biyaha yaraadaan waa la xirta, biyaha waa la dhurinaya, xaggay jiraan. Markii biyihii soo bataana waa lasoo furaa. Daad waa marna daada haysataa, marna biyo la'aana haysataa. Marka dhibaatada Masar ay ka qaylinayso Laba dhinac waa ka dhiman tahay.
Labada dhinacba waa ka dhib.
Marka dhibaatada Masar ay ka qaylinaysa kaas waaye. Haddii daamka biyo xireenka la sameeyo, marna biyo la'aana kugu dhacayso, marna fatahaada ku baabi'inayo.
Waa tahay doctore, Soomaaliya yaa dan u ah Etoobiya iyo Masar markii la fiiriyo?
Etoobiya marka Masarna aan waxyar iyadana aan falanqeeyo. Masar dhowr dhinac waa iska leenahay. Marka hore Jaamacadda Carabta isla nahay, mar kale Afrikaan isla nahay, mar kale waxaan isla nahay Sunni aan isla nahay. Intaas iyadoo ay jirto, Masar haddana waxay ahayd ilaa iyo gumeysiga xilligii waxay Soomaaliya la garab taagneed garab, haddii military maaragtay saanad military ahaa lahayd, haddii dhaqaale ahaa lahaa, haddii cilmi ahaa lahayd, intaba wala daba taagneed. Mujaahidiintii hore Axmed Gurey iyo sayidkii ragga oo garab isiina oo soo hubeynayay Masar ay ahaayeen. Markii laga soo tagay oo gumeysayaashii gumeysiga u imaaday, Masar meel kasto ay istaagto waxay ka joogtay, waxay dhahay Soomaaliya xaq waxay u leedahay in xorriyadda la siiyo. Qaramada Midoobay meel kastay ka sheegaysay.
Markii xorriyadda aan qaadanay 60-kii, wadankii ugu horreeyay oo safaarad fur Soomaaliya ka furto Masar ay ahayd. Masar waxay noo soo dirtay macallimiin iyadoo aan dhaqaale buuran haysan, ee saas ay tahay haddana tabarteeda ma naga hagaranin, macallimiin ay noo soo dirtay oo ardayda Soomaaliyeed wax baraayay, scholarshipsna siisay oo maaragtay oo wadankeeda ay u qaaday dadka ay soo tababaraysay. Markii dagaalkii oo 64-ta aan galnay, wayna garab istaagto, ciidan iyo hubayna soo siisay. Waa ilaa 64-ta maxaa haysa markaasaan dowlad noqonay, 4 sana aan dowlad xukuumadnahay, hub ciidan ma noo dhis, waxba ma dadaarsaneen, hubayna soo iyada aan soo garab istaagay, saanad military soo siisay. 77-kii kaalin weyn ay ka qaadato maaragtay saanada militariga iyo taakuleynteedii ay ka qayb qaadatay, shirarka adduunka ay nagu difaacaysay. Masar mar walbaba garabkeena ay ahayd. Maanta marka anaga maadaama anaga dhibaatadan biyo xireenka anaga nagu dhacdo oo kuweyn ay aan ka hadli weyne, in walba maanta inaan Masar garab istaagnay ahayd. Masar dada marka qaar waxay leeyihiin Masar haddii wax tarayso maaragtay Gaza ay garab sii lahayd oo ku leeyihiin. Hadee Gaza siyaasad kale ka waaweyn oo ku jirto meesha, Maraykan ku jiro. Marka culeys Masarna waxyaabo badanaa laga hayaa, culeysyo badanaa jiro. Ma ahan marka maamulka joogo markaas, laakiin shacabka mar walbo way dhiifooyin, wayna ka xun yihiin wax dhacaayo oo reer Gaza ku dhacaayo. Annaga maanta reer Gaza maxaan u qaban karnaa? Waxba, waa u duceynaynaa bis. Sidoo kale waa reer Masar, iyagana way ku xusaan aniga oo xunnahay oo xun yihiin, laakiin xukuumadda interest fiirsanaya. Marka inta culeysaha saaran waa aragtay hadda waxaa la duqeeyey hadda ugu dambeysay Khadraa la duqeeyey, Dooxaa la duqeeyey, wadahadalkii ku jirtay dhexaadayaashay kamid ahayd. Waxaa lagu xadgudbay wadankeedii lagu duqeeyey, madax banaanida lagu xadgudbay. Maraykanka wuxuu ka dhaha waa aragtay, Maraykanku dhex degan yahay, saldhig weyn uu ku leeyahay, saldhigga oo bariga Afrika ugu weyn uu ku leeyahay ee Qatar Dooxa ku leeyahay. Bayaanka uu soo saaran waa aragtay. Marka culeysyaa jiro ee Masar ay uga leexanayso. Marka culeysyadaas jiro markii oo laga tago, waxaan leeyahay aniga Soomaaliya waxaa dan u ah Masar. Masar hadda waxay noo keentay maraakiib oo saanad military noo keentay. Mar walba oo Soomaaliya wax ka dhaco gurmud noo soo fidinaysay. Marka Ethiopia iyo Masar markii la dhaho, dee labo aan isbarbar dhigi karno maaha. Soomaaliya mar kasta Masar dan u ah.
Waxaa u aragtaa marka in lagu abaal dhacay?
Masar waxaan u arkaa in lagu abaal dhacay. Masar laakiin way og tahay shacabka Soomaaliyeed maqaamka iyo positionka ay ka joogto Masar. Reer Masarna waa ogyihiin, annagana waa ognahay. Wax hadda dhacayana ina Soomaali aysan raalli ka wada ahayn Masar waa og tahay. Dee siyaasad xumada dowladda waxay ku tusaysaa Ethiopia la aaday, Masarna wafdiyaa loo diray, wafdina Ethiopia loo diray, maba isqaadan karaanba. Madaxweynahan Masar oo aaday, wasiirna waxaa loo diray Ethiopia loo diray. Marka adiga duu wajhayn laa yakuunu wajhan cinda Allahi yaa Allahi. Qofkan wuxuu ku arkay inaa wajiilo tahay, ama qofkan inaa asiga la safan tahay oo ku garab tahayna wax la garto waaye, inaa maaragtay oo qofkan cadowgiisa ala safan tahay wax la garto waaye, inaa labadooda la jirin oo banaanka aa ka taagan tahay wax la garto waaye. Laakiin labadiiba waa aadaa. Marka laba cadow isku wadi karta adi. Marka culeysyada jiro oo siyaasad xumada oo siyaasadda oo Soomaalida haysatay kamid tahay. Adduunka waxaa la rabaa in cabqari la noqdo. Waxa siyaasadda wax ciyaar ciyaar ma aha. Waxaa la rabaa in baasha loo fadhiisiyo. Siyaasa marka islaamka ka imaataa, sida siyaasadda islaamka ka imaataa, islaamka asaas siyaasa socda ah. Markaa qur-aanka aad fiirisid oo maaragtay axaadiista aad fiirisid, taariikhda maaragtay aa akhrisatid, waxaa ogaanaysaa siyaasadda saxda ah. Reer galbeedka iyo wax aa arkaysid, macad weyn aa Talyaaniga ku yaalo, macadkaas agaasimayaasha iyo dadka oo maaragtay maamulada loo dhiibayo iyo dadka saraakiisha loo tababarayo kulli meeshaas wax cilmi laga baraa. Waxaa qoran tacticada dagaalka oo Khaalid bin Waliid iyo Sharaxbiil ibnu Xasan iyo Qacqac ibnu Abi Daalib Camar ay u geli jireen, istaraatiiji way qoran tahay. Aniga diinteeni waxaa moodaa waxayna cilmiga in aniga ma baarbaxsi ma sameyno. Cilmiga islaamka laga qaatay, cilmigii ilaa hadda aa la qorayaa. Historyga waxuu leeyahay nin hadda mar oo nin khabiir oo professor la wareysanaya wuxuu dhahay hogaamiye leadership oo Nabi Maxamed ka wanaagsan dunida ma soo marin. Haddii dhanka siyaasadda aa aadid, haddaa aadid dhanka dagaalka iyo hogaaminta ciidan haddaa aadid, haddaa dhanka dhaqaalaha aa aadid, Haddaad dhanka arrimaha bulshada aadid, dhankaa rabtid aad, diintu way ka dhisan tahay. Marka waxaa rabaa maadaama Islaam aan nahay inaan diinteena usoo laabano oo maaragtay siyaasadda aan ka ror sheegno. Waa waddada keliya oo aan caalamkana kula heshiin karno, kuna macaamili karno oo wax wanaagsan la imaan karno.
Waa tahay. Saa la socotay Etoobiya in ka badan waxaa la yidhahdaa 15 sano Doolow ciidamo aan ka mid ahayn kuwa howlgallada u jooga Soomaaliya ayaa halkaasi jooga. Mararka qaarna waxaaba lahab canshuurta ayay halkaasi ka aruursadaan oo si sharci darra ah, iyadoo dowladda xitaa madaxdii dowladda ayaa sheegay in qeyb ka mid ah dalka ay ciidan Etoobiyaan oo sharci darra ah ay joogaan. Waxaasoo dhan iyadoo la arkayo, maxaa ku riixaya in madaxda dalka ay saaxiib la noqdaan, la heshiiyaan? Maxay tahay danta ku hoos duugan oo gaarka ah ay madaxda u rabaan?
Waddankaan dan laga lahayn, iyadoo kale waddanka dan laga lahayn, sababtoo ah haddii waddanka dan laga leeyahay cidna xoog laguma haysan karo waqtiga hadda lagu jiro. Etoobiya waddan Afrika waaye, waa isnaqaanaa, iskuma cusbin. Annagoo dowlad ahayn oo jabhad ah 2017, 2007dii Muqdisho taariikh la iskugu qoray. 7/7 aan hore taariikh ugu dhignay, 64 taariikh u dhignay. Tii hadda u dambeysana waxay ahayd 2007dii ahayd Muqdisho, iyadoo aan dowladnimo jirin, Soomaalida dhan aan isku raacsaneen oo qayb gaar ah ay la dagaalamayso taariikh inta loogu dhigay, iyagoo 50,000 iyo ka badan ciidan ah wato. Marka muqaawamadii yareed ee meel saari waayeen, unbac dhigi waayeen. Marka haddii Soomaali isku raacdo, Etoobiya nagama adkaan karto. Haddii waddanka dan laga leeyahay Soomaaliya, haddii qofka Soomaaliya sakiirka la Etoobiya haddii lo wuu og yahay maaragtay in aysan asxaan noo sameyneyn. Marka Soomaalida waxay tirahdaa baadi ninka ku agra baadidaada leedahay kuu raagto inaad leedahay isku malaysaa. Etoobiya Doolow iyo Gadowa ku raagtay iyo maaragtay iyo Hiiraan qaybo ka mid ah way ku raagtay. Baadi iyada aysan lahayn waay inay iyada leedahay inay qof kala hadlaayo ama qof wareysanayo iyo qof weydiinayo wayse. Mar waxaan arkayay taliyaha ciidanka mar uu dhahayay, aniga wuxuu dhahay tuute kama aqaan, tuute Ethiopian kama aqaan dhahay. Kee aqaanaa weli Itoobiyaanka oo AMISOMka ah ee Itoobiyaanka ah AMISOMka ahayn isku tuutay wataane, maxaan kala aqaanaa weli? Ma tuute Ethiopian, tuute Ethiopian ka aqaanaa wuu yiri. Waa taliya ciidanka, waa inuu aqoonsan laga rabaa. Simply xuduudan tagaa.
Maxaa keeni kartaa?
Maya, xuduudan tagaa, AMISOM mandate ku joogta sharci ah, AU Midowga African tagaa, meeshaan fadhiisanaa. Uganda meeqaa ka joogta waddanka? 10,000 askariyaa ka joogto. Burundi meeqaa ka joogto? 8,000 ka joogto. Kenya meeqaa ka joogto? 4,000 ka joogto. Uganda iyo Burundi gudaha ii joogaan, problem ugama hayaan. Waxaan leeyahay Ethiopia iyo Kenya maadaama xuduud aan nahay, aysan marka horeba ahayn inay AMISOM ka mid noqdaan aysan ahayn, laakiin haddii dhacaan inay ka mid noqdaan, meeqa AMISOM ahaan Midowga Africa ka qaadateen? 3,000 oo askari aan ka qaadanay oo AMISOM ama u qaadanay. Okay, 3,000 oo askari liiskoodaan rabaa, waddanka anaa iska leh, AMISOM aniga ii joogtaa, aniga garab siine. Waxaa liiskan 3,000 oo askari Ethiopia ku hayaa, 3,000 oo askari feelkooda feelkaan soo gasho, soo feeli, halkan ugu feeli, nambarkooda itus, qofka nambarkiisa, askariga diiwaangelintiisa, sawirkiisa, surkiisa, wixiisa xagga isoo dhig. Waxaan kale ee waddanka iga xuduudda iga saar, xuduuddaada tag. Markii intaas ay dhacdo, ciidamadaas Itoobiyaanka 3,000 maadaama xuduud aan leenahay, xuduudda iima joogayaan, booskooda Burundiyan geynaa iyo ama Ugandesan geynaa meesha, iyaga gudahan keenaa meesha Burundi Ugandeska ay joogeen gudahan keenaa. Iyo AMISOM u shaqeeyaan soo ma inay xuduuddan ka shaqeeyaan shardi ma ahan. Waa in waddanka nabad ilaalin waaye, meesha waddanka ka mid oo loo baahdo waa in la gey karaa. Gudahan soo gashana iyaga xuduud waxaan geynaa Uganda geynaa iyo Burundi kala geynaa, Kenya waxaan geynaa Beledweyne, waxaan geynaa Galmudug aan geynaa ama airportka Muqdisho aan keenaa. Marka caqliga markuu shaqeeyo, laakiin markii la dhaho garaadaha qofka waa iskaga xireynaa, wasiirka qofka jaakada soo gashanaa waa lasoo xiranaa, wasiir waaye. Dee wuxuu u baahan waddanka hogaaminta cajiib waaye. Waxaa rabaa waddanka waa in loo fadhiistaa, khubaro uu leeyahay, loo fikiraa.
Markaas wax noqon karnaa.
Waa tahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan kusoo xireynaa arrinta midnimada. Jubbaland iyo Puntland waa ay maqan yihiin. Dowladdu waxay dhistay maamul la magac baxay Soolbari. Marka midnimada aa fiiriso iyo wadahadalkii u socday Soomaaliya iyo Somaliland oo iyadana meesha ka baxday, bal arrintaasi soo kooba.
Anoo soo koobayo, waxaan leeyahay waa su-aal muhiim ah weli. Xukuumadda waxay dhistay Waqooyi Bari ay dhistay, Soomaaliyana waxay wax u qaybsatay 4.5. Waxaa la foka Turkiga kama jiran dagaal mar hoos anoo marka qaar aan u fiirinay. Maadaama 4.5 Soomaaliya lagu soo dhisay, wax lagu soo qaybsaday, baarlamaanka iyo xukuumadda intaba ay ku dhisan yihiin, isteedyaduna waa ku dhisnaayeen Galmudug iyo Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha wuxuu dhisay Waqooyi Bari uu dhisay. Waxaa taagan dhanka kale, waxaa taagan Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Shabeelle caqabaday isku yihiin. Maamulka horena uu dhismi waaye. Cali Cabdullahi Cusub aa shaqey waayey maamulkiisii, madaxweynihii ku xigay Waaraa shaqey waaye, Cali Guudlaawe hadda joogaa shaqey waaye. Labadaas gobol isma qaadi karaan. Hiiraanna waxay ka imaatay sideedii gobol ee Soomaaliya. Soomaaliya sideed gobol ay ahaan jirtay, sideedii gobol Soomaaliya ka imaatay. Gobolada waa la qaybshay, qaaraa saddex loo qaybshay, qaaraa laba loo qaybshay, laakiin Hiiraan lama qaybin, sidii u taagan tahay. Waxaan leeyahay aniga Hiiraan in madaxweynaha Hiiraan State inuu dhiso, Hiiraan la qeybiyo oo Buuloburte gobol la siiyo, caasimad laga dhigo, Beledweynena caasimada kale ay noqoto, Hiiraan State loo bixiyo, beelaha meesha degan laisku nidaamiyo, si wax u kala leeyihiin, si u kala degan yihiin wax loo siiyo, degmooyinna beelo dhan oo balaaran oo maaragtay oo reeraha aan ku wada abtirsana ah oo aan degmooyin lahaynaa jiro, degmooyin la siiyo oo gobolkaas oo dambe loo magacaabayo, Ceel Cali oo kale iyo meelo badanaa jiro oo degmooyin istaalo, degmooyin u baahan degmooyin la siiyo. Markii saas loo dhiso oo shan degmo, afar degmo oo kale meesha gobolka lagu dhiso, statekaas saas uu dhiso, markaas balansigii maamul goboleedyadana wuu si maha.
Shabeellaha Dhexaad yaa ugu raaca?
Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexan waa la isku daraa, sababtoo ah Shabeelaha Hoose Baay iyo Bakool waa xamili weyse, dadka degan culeysay ku yihiin, culeysay isku arkeen. Maamulku waxay leeyihin aniga kama tirsaninba, marka kama tirsanin dhahayaan. Marka reer Baay iyo Bakool iyaga naftooda dani u tahayoo hadda Baay iyo Bakool besay haystaan. Digil iyo Mirifle waxay hadda haystaan Baay iyo Bakool bes. Power sharingkan waxaa lagu qaybsaday Raxaweyn, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo maarata beeshanaad aa lagu qaybsaday. Marka Hawiyihii labo haystaa, kii saddexaad hadda qalqaaliis lagu jiraa, Daaroodkan saddex oo helay. Marka Digil iyo Mirifle asagana waxaa dan u ah inuu laba helo. Hadda Koonfur Galbeed iskugu aruursan yahay maho. Shabeel State madaxweyne ka noqon karaan ama madaxweyne ku-xigeenka ka noqon karaan, xubno baarlamaan.
Fursaday u tahay macnaha.
Fursaday u tahay iyaga naftooda. Haddii iyaga waxay isdhahayaan waxa idinka go-aayo hadda maaragtay Waqooyi Bari, Sanaag iyo Sool Puntland ay ka go-een, maamul usoo kordho waaye, nidaam usoo kordho waaye. Iyaga Koonfur Galbeed waxaa usoo kordhaya state labadaa usoo kordhayo oo xildhibaano ku leeyihiin ama madaxweyneba ka yihiin. Hadday rabaan dastuurka sida hadda oo Sool iyo Sanaag lagu heshiiyey, 5 sano madaxweynaha reer Soolaa ah, 5 sano dambana waxaa ah reer Sanaaga ah. Koonfur Galbeed iyadan waxay dhihi kartaa haddaan Digil nahay aniga, Digil Mirifle haddaan nahay, shantan sano maadaama Shabeelaha oo labada garab ay kala noqonayaan, shanta sano, 5 sano anagaa noqonayno, shanta sano soo socotana Shabeelaha Dhexaa noqoto. Isdhaafsanayaan. Shantaas sano madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo wixii kale soo haray anagaa qaadanayno. Shanta kale ku xigto madaxweynaha xagga ha aado, waa la isdhaafsanaa. Qoladii maanta oo madaxweynaha qaadato sanad, shanta sano kale qaybta kale qaada, qaybtii hore madaxweynihii qaadanaya, qaybta kale xaggay aaday. Saasay awoodaan ay dhihi karaan.
Laakiin dowladnimada caqabad soo kuma noqon karto?
Mar kasta haddii si sax ee loo shaqeynayo caqabad muku ah, sababtoo ah dowladnimadu la daadihiyey aa laga dhigi karaa, maadaama gobollo qaarkood eebsa ogoleyn in Soomaalida ay ku imaadaan. Haddii sidaas dowladnimada loogu shaqeeyo oo waxa shaqadaas qabanaya wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos imaanayaan, Oo teramkooda la ilaalinayo, dastuurka u yaalo loo ilaalinayo, oo nidaamka ay ku heshiiyeen loo ilaalinayo, waxba ma ahan. Waa dowladnimadii oo la daadiyey iyo dadkii oo maarata fursado loo abuuray. Sababtoo ah marka hadda laba shaqa isku keeno, hadda marka la dhaho shaqaalaha soo baxaayo, wasaaradaha soo baxaayo, dad badanaa shaqa ka helaya. Laakiin markii la dhaho Shabeelle keligeed, markii la dhaho gobolkii iyo degmadii, shaqaalo badan ay qaadan karto space ma lahaanayo. Laakiin markaan dhalinyarada, maadaama oo dhalinyarada si dadka Soomaalida badata, markaan shaqa abuur badanaa imaanayo. Laakiin systemku waa in sharciga la ilaaliyaa, waa in sharciga qof walba oo ka sareeyaa. Isteedaa tahay waa sida saxda ah, waxaa hoos imaataa wasaaradda arrimaha gudaha. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha aa adiga markaas aa ku hagaayo, maadaama oo uu yahay maaragtay madaxii dhan wasaaradda hore awoodaa u yahay, asigaa ku hagaaya. In waxaa waa u madax banaan tahay isteedkaaga tahay, laakiin adoo sharcigaaga waxaa u madax banaan, haddana federaalka markay noqoto wasaaradda arrimaha gudaha hoos tegi.
Laakiin magac ay qaadanaya ma madaxweyneyaal muu noqonaa?
May. Haddaba governor la siin karaa, waa la bedeli karaa. Waxa waaye waxaan heshiiska culeyska waxa keena waxay tahay madaxweyneyaasha. Qofka markii oo aan hadda markii generaali aan ku dhaho, haddii dhowr qof oo generaal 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 ay ku tiraahdo, marka dambe generaalnimadii xiranaya, caadi u xiranaya oo quraaca. Adiga nafsadaa iska dhaadhicinaysa inaa generaal tahayba, amara bilaabi waxaa leedahay yaa digtoonow gal saan yeel aa leedahay. Marka waxaa la rabaa qofka madaxweynaha markii la dhahay wuxuu isku dayay marka inuu madaxweyne federaalka isku taago. Marka magacii la bedelo hadda xildhibaanadii oo baarlamaanada, xildhibaanka oo Galmudug la dhahay awel, hadda golaha wakiilada la dhahaa, waa la bedelay. Waqooyi Bari aragta golaha wakiilada aa la dhahay, golaha wakiilada hadda ala qaatay xildhibaan golaha wakiilada ah. Awel xildhibaan baarlamaanka la dhahay, hadda xildhibaan golaha wakiilada la dhahay. Haddaa boorkooda fiiriso, kulli golaha wakiilada ku qoran. Marka dastuurkana waa ku qoran tahay golaha wakiilada. Marka madaxweynahana waa la bedelaa, magac kale maaragtay aa loo bixinaa. Musalaxaadka mar walba waa la bixinta waa lagu heshiin karaa, waa la raadin karaa.
Heshiisay ku imaanaysaa. Ugu dambeyn, Doctor Maxamed, fariinta aad u dirayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka maxay tahay?
Guud ahaan haddii madaxda aan ka bilaabo, madaxda waxaa le Ilaahay kaga cabsada. Waddankan maanta fursadda Ilaahay idin siiyey, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxa maanta aad sameynaysid oo Ilaahay mas'uuliyad ku siiyey waa lagu weydiinaa beri. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu dhahay, haddii gabar ay Shaam qodaxay ku muddo, aakhire in la i weydiiyaan ka cabsanaa. Mas-uuliyadda waa laga ordaa, waa laga cabsadaa, waa wax lagu weydiinaya waaye. Qofka maanta habeenkii Cumar bin Khadaab wuxuu samey jiray magaalada Madiino wareegi jiray, wuxuu raadin jiray dad baahan, dad qaylinayo, dad oo guryaha oo wareegi jiray, ilaa marka dambe oo naag oo gabar haweeney qaylinaysa oo ka arkay. Markaasuu weydiiyey, haweeneyda maxaa waaye? Ninkeeda waxaa lahay muddou maqan yahay, jihaaduu jiraa. Okay, gabadhiisu wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay, gabadha marwada imisee moogaan kartaa reerkeeda? Muddada asaagay tiri 4 bilood iyo 10 beri. Amar wuxuu soo saaray nin askari ah oo maqnaan karaa 4 bilood 10 beri ka badan ma jiro. Askari markuu 4 bilood maqnaa waa in lasoo bedelaa oo qolka lagu bedelaa, si markaas reerkaas oo dhibaato ama fidnada ka dhaceyso loo ilaaliyo. Marka mas-uuliyaddiisi oo ilaashanaya, marka madaxweynaha kasoo bilaab iyo kan isbasiiniga mas'uuliyaddaa saaran, qof walba waxaa mas'uuliyadda meesha Ilaahay kaga cabso, waa lagu weydiinaa. Maanta haddaa isleedahay adduunyo adduunya joogtaa, adduunyo waxba ma aha, addunya waa ida dhinac badhow. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xilka Ilaahay kaga cabsadaano oo maaragtay tanaasul badan ha la isku sameeyo. Waxaan suurtagal in aan laga shaqaynaynin aan laga shaqaynin, maslaxadda ha la iskugu imaado. Wax u wanaagsan oo la isugu imaan karana waxa waaye diinta Islaamka, diinta wuxuu dhahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqa iyo ikhtilaafka waxba ma keena, dhibaato keena, mashaakiloo keena, burburoo keena, waana soo aragnay. Khilaaf iyo dambi yaa lagu celinin, ha la isku imaado miiska wadahadalka, la isku imaado si wuxuu Ilaahay raalli keena ha lagu heshiiyo. Mas'uuliyadda iyo xilkan Ilaahay ha loogu cabsadaan leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabow, dhibaatada qaybta ugu weynaa ka tihiin, sababtoo ah waxaa garan la'dihiin waxa aad tihiin. Dowladda ma ahan askariga qoriga wato, dowladda ma aha madaxweynaha, dowladda ma aha wasiirka, dowladda waa shacabka. Shacabka iyagaa wax go'aamiya. Waxaa leeyahay shacabow, aqoonsada awoodiina, waddanka idinkaa iska leh, dadkan raacyo waaye. Khoosaarka Marka xoolaha uu ku raaco, xoolaha iskama qalqalan karo. Xoolaha wixii sida u dhigta inuu kugu keeno waayo. Dadkan 4 sana madaxweyne laga dhigay, 4 sano muddo mandate la siiyey, mandatekaas wax hore iskama gurubsan karo. Waa inaad aad dheedhisaan waxa oo maaragtay dastuurka idiin ogolaayo oo xuquuqdiina ah. Waa in dad hadli kara oo aan la dardari karin inaan noqotin loo baahan yahay. Laakiin haddaa maalin kasta qofkii imaado iska kiin kormaraya, dee dowladnimona ma gaareyno. Maalin kastana idinka dhibaatadana qeybaan ka noqonaynaa. Waxaa loo baahan yahay in oo shacabkii ay samaystaan meele ay isugu imaadaan, naadiye isugu imaadaan ay samaystaan, ay ka dhiidhiyaan naadiyooyinkaas, ay ka dhiidhiyaan waxyaabaha aysan bulshada aan u qalmin oo xukuumadda dhankeeda ka imaanaya, inay yac iska dhihi karaan. Dastuurka u ogolaanayo xuquuqda inay ilaashadaan oo dowladnimada ilaashadaan. Dowladda la sheegayana iyagaa ah, awoodda la sheegayana iyaga waaye. Marka awooddooda inay aqoonsadaan oo maanta waxaa la lahaa 70% Soomaalida dhalinyaro waaye. Wax la dhibaateyna haddana waa dhalinyaradii waaye. Marka dhalinyaroy, wadankaa idinkaa iska leh, wadankiina ha ka tegina, wadankiina jooga, laakiin awooddiina garta.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii barnaamijka Xogside ee aad kala socoteen telefishinka CBA. Waxaa marti igu ahaa Doctor Maxamed Cabdilaahi Cali, xildhibaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug horey uga tirsanaa, haddana ah la taliyaha arrimaha caafimaadka ee guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waan rajeynayaa mowduuca barnaamijka aan kusoo qaadanay in aad wax badan ka fahamteen oo la xiriira arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, dagaal beeleedyada iyo sidoo kale waxa Soomaaliya muhiimka u ah dowladahan Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa barnaamijka sida aan idinkuu sheegay marti igu ahaa Doctor Maxamed Cabdilaahi Cali. Aadaa umahadsan tahay, waan kaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijkan. Kulan dambe saaxiibayaal, nabadgelyo.
Aad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.